Xukuumadda Somaliland ayaa deeq isugu jirta raashin iyo biyo soo gaadhsiisay deegaamo hoos yimaada gobolka Buuhoodle, kuwaasoo ay ka mid yihiin Qorulugud, Kaartada, Kaamka Reerdood, Coodanle, Muraayadda iyo deegaamo kale oo hoos yimaada gobolkaasi Buuhoodle. Deeqdaasi isugu jirta raashinka iyo biyaha ee xukuumadda Somaliland ay deegaamadaasi soo gaadhsiisay ayaa waxaa si rasmiya u qaybiyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Cabdibaasid Maxamed Gaani, maayarka degmada Buuhoodle Mustafe Cabdi Ayaanle, isuduwaha wasaaradda dibudejinta iyo arrimaha biniaadantinimada ee gobolka Buuhoodle iyo maayarka degmadaasi Qorulugud. Waxayna dhammaantoodba si weyn ugu mahadnaqeen xukuumadda Somaliland oo deeqdaasi raashinka iyo biyaha isugu jirta soo gaadhsiisay deegaamadaasi.
Deegaanka Ballacalanle ku soo gabagabaynay deeqdii raashinka ahayd ee loogu talagalay gobolka Buuhoodle ee uu nagu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiyaha guddida abaaraha heer qaran. Guud ahaan gobolka Buuhoodle waxaanu la wareegnay 1000 qoys iyo 50 booyadood oo biyo ah. Gobolka Buuhoodle degmada Qorulugud baanu kaga bilaabnay, Kaartahabreed baanu ku xigsiinay, Muraayadaanu ku xigsiinay, Cara Balanbal baanu ku xigsiinay, Qabri Hulul baanu ku xigsiinay, Gandahaar baanu ku xigsiinay, magaalada la yidhahdo Coodalaanu ku xigsiinay, Dogoblaanu ku xigsiinay, Wartaanu ku xigsiinay, Warta Reerdood waxaanu ku xigsiinay, Kalabaydh. Sidaasaanu u soo wadnay. Maanta waxaanu ku soo gabagabaynay magaalada Ballacalanle ee ka tirsan degmada Qorulugud ee gobolka Buuhoodle. Deegaanadaas gobolka oo dhan si hufan oo wanaagsan bay noogu qabsoontay deeqdii raashinka ahayd. Biyihii deegaanka Qorulugud iyo nawaaxigeeda intii aanu ka gaadhsiinaynay waanu ka gaadhsiinay. Wax walibana waxay u fuleen sidii naloo soo amray ee naloo igmaday. Guud ahaan gobolka Buuhoodle haddaanu nahay madaxdiisii ka xukuumad ahaan, waxaanu halkan uga mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka soo bilownay Muraayadda, meesha la Gandahaar, Cara Balambaal, Qabri Hulul, Kaartahabreed, Qorlugud, Warta Reerdoodka, Ilaahay ka dhigayo Dogoble, Kalabaydh, haddii Ilahay idam ka dhigayo Ballacalanle, Coodalaan maanta joogno aanu 150kii ugu dambeeyey ku qaybinay.
1000 qoys oo ay guddida abaaraha ee qaranka oo uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu deegaankan ay la soo gaadhsiiyey. Haddaanu nahay maamulkii degmada, golaha degmada Buuhoodle iyo barasaabkii barasaab ku-xigeenkii gobolka ahna iminkana dee shaqadii isagu gacanta ku sii haya, isuduwihii barakacayaasha deegaankan, barakac badan iyo dhib badan iyo hawl badan baa ka dhacday. Baahida alaab maanta hantidaas waa taa Qorlugud ku soconaysa. Waxaa soo baxay Muraayadda, Gandahaar, Cara Balanbal, Qabri Huluul, Kaartahabreed, Ballicalanle, Coodanle, Dogoble, Kalabaydh, Uragaab iyo Baraagaha iyo Qorlugud oo maanta aanu joogno. Maanta aad iyo aad baa deegaankano abaar badan iyo haraad badan ka jireen ayaan ugu faraxsannahay in dadkaygii hantidaas barnaamijkaas soo gaadhay.
Caawimo ka timi kaydkii qaranka oo waxa weeye mas-uul ka ahaa guddoomiyaha kaydka qaranka. Waxaan caawimadaa uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Aw Cali Cabdi, oo waxa weeyaan hawshaa qayb weyn ka qaatay oo nala soo dhammeeyey. Waxa weeyaan waxaanu joognaa saaka deegaanka Buuhoodle, gaar ahaan degmada Kaartada. Waxaanu ku wareejinaynaa dadkii loogu talagalay ee jilicsanaa. Waxaanu ku wareejinaynaa dadkii loogu talagalay ee jilicsanaa. Waxaan waxa weeyaan halkan u taaganahay inaan waxa weeyaan cid kasta u sheegay inaanu gaadhsiinay ciddii loogu soo talagalay caawimadan inay soo gaadhay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.